Markaa maras oo gacanteyda ku tashto oo layidhaho "Wow, qurux waa, wow, qurux waa," iyo intee ka helaa, hamiyaa isii galay inaan maradan ani waxaa tolo oo la gadan karo. Cabaayada hadda u jeedid, adoo joogtaa fikiray, adoo joogtaa samey.
Marka ay timaado tolidda dharka dumarka, shaqadan waxaa aad u qabta ragga, balse Fayuusa oo ah gabar dhalinyaro ah waxay aad u taqaanaa tolidda dharka. Haddaba warbixintan ayaad kaga bogan doontaa. Tolidda dharka waxay qayb ka tahay nolosha bini'aadamka. Dharka la tolo waxaa loo isticmaalaa munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada, xafladaha iyo ciidaha, waxayna ka turjumayaan taariikhda iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan sanadihii u dambeeyey in dumarka Soomaaliyeed ay baranayeen xirfado kala duwan oo ay ku maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Haddaba Fayuusa oo ah gabar tosha dharka dumarka ayaa ka warbixinaysa waxyaabaha ay ku jeclaatay shaqadan iyo xilligii ay baratay.
Shaqadan waa jeclaa, weligay waa jeclaa. Shaqadan waxaa bartay 2008-dii. Yani waa jeclaa, weligeena waa jeclaa, ma fahantiin. Waxaan joogay Sacuudiga Carabiya, halkaasaa ku dhashay, ku koray. Marka halkaas joogay oo dharkii aan bartay toliinkii waxaas, waxaa galay inuu dadka dhiirigelin dadka isnaaqo. Markaa maras oo gacanteyda ku tashto oo layidhaho "Wow, qurux waa, wow, qurux waa," iyo intee ka helaa, hamiyaa isii galay inaan maradan ani waxaa tolo oo la gadan karo.
Fayuusa ayaa sheegaysa inay aada u soo dhaweeyaan dadka Soomaaliyeed.
Soomaalidu waxay jecel yihiin inaan ogaado inay waxay jecel yihiin wax new, wax cusub. Maalin walba fikrad inaan u keeno, maalin walba wax cusub u sameeyo. Sas ilaa haddadan cabaayada hadda u jeedid, adoo joogtaa fikiray, adoo joogtaa sameeyo. Wallahi ani wax caqabad igama hor imaan, wax dhib weli ma dareemin, alxamdulilah. Waxyaalo marka xoogaa oo magac yeelata camal dad iska kaacayna aad ka siinin maahane, wax oo dhib dhan ma dareemin ani, alxamdulilah. Dadka zaaid ay isoo dhaweeyeen, siiba Soomaalida, maasha Allah, siiba gabdhaha, ilaa haddana igu xiran yihiin.
Markan waxay nooga sheekeynaysaa nashqado ay waqti gelisay, haddana suuqa ugu horeeya.
Design aa u fikirtay, aa sameysay, aa waxaysay, aa ku dhibtagtay, in designka la qaato oo hatee lagu tixgelin oo lagu dareensiin in lagaa qaato xatee.
Ugu dambeyn waxay fariin u diraysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka.
Wallahi waxaa dhihi lahaa gabdhaha, wax walbo oo jeceshahay haddaa weligaa jeclaatid, 10 sano ha noqoto kugu qaadato ama 5 sano ama 2 sano, go-aankaaga sanad horta niyadda geli, wallaahi waa helaysaa wax walbo. Yacni inaa horta go-aan yeelato waa waxa inaad dhahdid maanta geedka inaa koraa jirto, haddaa dhahdid waa gaaray. Yacni ha caajisinina.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.